Dhalashada hir baanahay Afrikaanku haybsado, Soomaali hodanoo la higsado ayaanahay. Waxaanan idhi Allow xaas hayga dhigin ninaani xurmaynahayn, midaani xaqdhowrahayn, qofaani xushmaynahayn, xaqaygana aan gudayn. Ma xulan karayee Allow nolosha igu xeer qof aan hankaan leeyahay xanibin, waxaan damco aan xayirin, naftaydana aan xidhxidhin. Xasuusaa jira qormee waxaan xad u doonayaa qofaan xilliyadu bedelin, midaan iga xiisa dhicin, xis aan kaligay hantiyo. Ma la aqbalay ducada?
Ya salaam.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka lagu soo marti qaaday madasha qiimaha badan ee ay soo agaasimtay Global Somali Awards. Sharaf bay ii tahay inaan Minnesota uga imi oo aan caawa halkan u joogo. Dabcan dhammaantiin sharaf baad leedihiin, waa mahadsantihiin. Jacaylka iyo sida quruxda badanee hoolku hal mar u aamusay waxay na tusaysaa in Soomaalidu ay jeceshahay suugaanta, afka, dhaqanka iyo hiddahooda intaba, oo ay rabaan sidoo kale in ay bal wax ka maqlaan suugaantayda. Markaan laygu dhaahdo yaa tahay, inta badan waxaan dhahaa dhalashada hir baanahay Afrikaanku haybsado, Soomaali hodanoo la higsado ayaanahay. Daroorbaa hadaaq iyo hadal laygu soo baray, hoygii murtida iyo Hargeysaan ku soo koray. Xamar baan u hoydoon hubaal aad u jecelahay. Maan ilaawin Caabud Waaq iyo Jigjiga iyo deegaanadii kale, laakiin wakhtigaa laygu yareeya baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka taabto kaalinta haweenka Soomaaliyeed, hablaha quruxda badan, hooyooyinka. Gabadh curada baan ahay oo hooyo ay igu curatay. Aad baan u jecelahay hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed intaba, sababtoo ah waxaan ognahay kaalinta quruxda badan ee ay bulshada kaga jiraan. Markaan faanaye kale haddana waxaan dhahaa hooyo qiimo badan baa heerkaa i keento, iyadaa hankaygiyo hadafkaan lahaa iyo halka maanta aan imi guulaha horseedee. Allow hooyeyda. Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay kaalintaa uga soo baxeen. Dad badan oo kale hadda waxay weydiinayeen markaan halkan imaaday, ayaanay Warda Xaashi ninkeedii ma heshay? Waxaan leeyahay dad badan kolley ku noqon mayno BBC da inta badan ka aragtaan iyadoo soo sheergaraysa sheekada Warda Xaashi. Anoo iska ablo abaan mar ducaystay. Horta dadka caawa jacayl loogama sheekeen, Mascad waxay soo eegin badweynta jacaylkan u yaro galay.
May, waan ku dhegaysanayaa, soco.
Anoo markaa iskaabulo ahaa baan ducaystay oo waxaan ku ducaystay maalmihii sheekada Warda Xaashi socotay bay ahayd. Dadku waxay moodayeen keliya nin xaas qaba inaan ku ducaysanaya. Kumaan ducaysanaya nin xaas qaba eh, waxaan ku ducaysanayay nin astaamaha maansada yareen idiin soo koobayo ku jira. Waxaanan idhi Allow xaas hayga dhigin ninaani xurmaynahayn, midaani xaqdhowrahayn, qofaani xushmaynahayn, xaqaygana aan gudayn. Ma xulan karayee Allow nolosha igu xeer qof aan hankaan leeyahay xanibin, waxaan damco aan xayirin, naftaydana aan xidhxidhin. Xasuusaa jira qormee waxaan xad u doonayaa qofaan xilliyadu bedelin, midaan iga xiisa dhicin, xis aan kaligay hantiyo. Ma la aqbalay ducada?
Ya salaam.
Ducadii waa la aqbalay, waana ducada aan kusoo gabagabaynayo oo ahayd su-aasha ma heshay Warda Xaashi ninkeedii? Waan helay. Ducadiiyo sideedii loo aqbalayna maasadun bay ku jirtaa dabcan. Ilaa cishadaadii deeqday, ilaa cishadaadii deeqday, habeenigumaan ciyaarin, agtaada kumaan cidloonin, naftaydana maan canaadin, culays igumaad abuurin, caqliga igamaad gumaysan, hankaygii maad curyaamin, waxaan raba iima caayin, cadaadisna maad isaarin.
Ya salaam.
Jacayl igumaad ciqaabin, calool xumo maan dareemin, cadhiyo buuq maad samaynin, ayaan qura ima canaadin, wakhtiba cayn maad ahaanin. Waxaad cuskataa xaqiiqa, caways been iima sheegin, dartaa cilmaan ilmaynin, calaacal ma soo xariiqin, calafka isu keen hibeeye sidaan ugu caanamaalay. Allaan ugu mahad ceshaaye, maxaa cawo ii sugnaatay?
Wow.
Kalsoonidu waa cajiibe, wixii cadow noo heshiiyey, ceebteennana raadinayay, caydooda ma soo dhagaysan, cadgoosay maad faraynin. Raggaa nool caalamkeenna Cisayntoodaan badnayne, adigu caynkaada ahaatay, dunida cid kalaan ahayne, cumaamadda waan ku siiyey. War cumaamadda ku tuura. Ducadiisaasaa lagu aqbalay. Qofka noocaas iyo astaamaha noocaa leh baana Warda Xaashi raadinteedii kasoo dhex baxay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharaf baa leedihiin. Waan ku faraxsanahay mar kale iyo mar kale bayna halkan soo istaagay saaxiibaday Faraxayaalla Dayax Weerar. Halkan aan ka salaamaya oo iyadana isla soconay, oo gabadh yar oo hal abuura oo firfiriida oo firfircoon iyadana tahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, Ilaahay idin sharfo.
And we love you too, Ayaan.
Maasha Allah. Halkaaga istaag marka. Horta waan la kaftamayaa, ninka ay sheegtay ee fiicnaanta badan waa saaxiibkay, guurkoodana anaa mikrofonka haayey.